Assalaamu calaykum waraxmatullah. YouTube-kan waa Faradahab. Maalin cusub, waqti cusub. Subscribe and like and share, comment, insha Allah. Haddaa ii subscribe garaynin, hadda ii saar. Haddaa ii saartana waa ku mahadsan tahay. Share ii dhe. Haddaa ii dhihinna, hadda ii dhe, ii dhe, insha Allah. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bye bye.
Like, comment and subscribe and share. Welcome to Farah Dahab. Soo dhawaada.
Nina waa loo yimi oo isaga kharash la geliyey, isna isaga isgeliyey wey.
Asiga geli.
Ma dabacsalaamaysaa loogu tagay ninkaan. Hadda aniga live-kaa saarnaaye, da live-kaa saarnaa waxaa bay ka sheegaa.
Ma iska ilaali.
Villa ina aadana qof walba ogyahay. Horta Muxsinow, horta niyo back to topic markaa usoo noqono.
Arrinta Bisle maxaa ka leedahay? Bisle topic ku keenay.
Maya, arrinta Bisle waxbaa iga bax, laakiin ani muu malaynayay adna gabar meel taagan oo business woman waaye.
Drama tahay.
Gabadhaas kalena kama seerayso, Naasirna kama maseerayso. Waa gabar meel taagan oo dahab gada waaye. Labadan gabdhoodna way ishayaan. Horta ha u kala heleen, Muxsinow. Midna waa in adeertaa, midna waa taageere kuu taa, waa laga yaabaa, ma fahanti? Laakiin adna gabar Dubai
Anigu waxaan falanqeeyey, fiiri balaag, anuu labada gabdhood kama
laakiin ha dhihin macnaha adna waxay ka maseerta Naasir iyo Hodan, ha dhihin.
Ah, May, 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 fiir, khalad ha ii fahmin balaag. Anigu waxaan idhi
Meesha ma yaal.
May, gabadha Ciisaha bulshada baraha bulshada ku aragnay inay u shidnayd magaalada Nairobi. 2 days later in isla groupka isayay Nairobi ay ka degeen. Labada gabdhood oo sharafta leh anugu waxba kama sheegin, Adna iyo Naasiro, laba gabdhood ilmaadaradey waa sharfan. Anugu ma ku dhegin, waxna kama sheegin. Waraa Nimcaan garaadka soo qabo, garaad ma joogaa? Muhiimaddu marka waxa weeye, maxaa isku soo aadiyey? Fiiri, maxaa isku soo aadiyey?
Dhexdhexaad noqo. Dhexdhexaad noqo, Muxsino. Ninka Naasir dhade, dhexdhexaad noqo.
Okay.
Ninka waxaa haysaaye.
Ma waxba ma dhima kalamada af waxbaa idhi miya?
Hadda ninka waxaa haysaaye Naasir dhe, Naasir dhe.
Okay, muhiimaddu waxa weeye, anigu marka hadda Bisle arrinta uu noo sheegay, maadaama Bisle, fiiri, arrimaha bulshada Bisle uu ku dheereeyaa.
Nimcaan gurmada soo dhow.
Salaamaya saaxib, aad baan ku salaamaya.
Ubax Haddaad aragti la wado, Bisle ka warayso. Annagu daraamooyin kalaan falanqeynayno, si kalaan wax u arkaynay. Bisle hadda tooshka meel kaluu noogu qabtay, weliba arrimaha Ubax anugu Bisle waa ugu dambeeya. Okay, maadaama gabadhaas ay ku qabsatay show magaalada Nairobi oo uu kala kacay oo noqday viral, runtaa fiicane, oo weliba Ismaaciil Aarka u yimid, isla markiina laga degay Nairobi, labadan qof amay ku heshiiyeen drama ah buuqaan samaysano, gabadhanba buuq bay samaysatay, waa macquul.
Maybe, maybe.
Ilaa hadda horta inaga ogow, Muxsinow, ilaa hadda inaga si walba u falanqayn karnaa, si walba u falanqayn Ilaa hadda ina si walba u falanqayn karnaa.
Waxbaan Garaad Nimcaan soo dhow.
Waxaan dhihi karnaa daraami kusoo heshiiye, waa oran karnaa Naasir baa qaldan, waa oran karnaa Adnaa qaldan, waayo ilaa hadda so far wax caddayna lama keenin. Naasir tiimkiisuna ma keenin caddayn, tiim Adnana caddayn ma keenin. Oo hadda nin walba wuxuu rabo ka hadli karaa. Kii gabadha taageeraya waa iska taageeraya, kii taageeraya muxuu ahaa Naasir kii labadoo ka jexjeexaya waa jexjeexaya. Laakiin maalinta reality la arkaya waxa weeye maalinta Adno caddayn keento, wax caddayna oo barnaamijkan ku khuseeya in la dhacay, Naasirna uu caddaynta ka jawaabi waayo, wuxuu kaga jawaabi waayo la waayo, marka waa la keenaya. Laakiin wixii ka horreeya maaragtay, dee nin walba suu rabo falaaqeeyo. Kii oranaya waa daraamo, kii oranaya gabadhaa saxan, kii oranaya Naasir baa saxan. Dee hadda moogtahay wixii baa kaftan, moogtahay inagu wax maba oginba. Nin walba moogtahay wuxuu u hadlayaa fikradda uu marka ka aaminsan yahay meesha, ma garat? Garaa soo dhow.
Waan dhawaay, dhammaantiin waan salaamaya. Black Mambo, may maqlaysaan? Iyo Muxsin iyo generaalka hogaamiyaha.
Waa ku maqlay.
Garaad, ha, garaad soo dhow.
Ah saaxiib, arrintan ma ka hadlay Bisle? Ma ka hadlay arrintan?
Ha, oo ka hadlay.
Dee Bisle hadduu ka hadlay, halkuu dhiga wada dhiga marka. So labadii qof ee Ubaxa isku waday maaha?
Haa.
Bisle muxuu yidhi marka barnaamijka? Muxuu yidhi? Yaa dulman buu yidhi, ma foostuu yidhi, muxuu suu dhigay?
Bisle wuxuu yidhi waa attention baa lagu raadinayaa arrimaha bulshada.
Waa sax, waa sax. Bismillahi raxmaan raxiim, bismillahi raxmaan raxiim.
Arrimaha bulshada Bisle uga
Ah, bismillahi raxmaan raxiim. Horta dee adduunkan qof walba Fiiri, adduunkan qof walba khabiir iyo ilbaxnimo iyo xadaarad iyo barnaamij buu leeyahay.
Maxaa u nabaysaan?
Bisle May u kaadi, garaad, garaad istaji, garaad xaalka inoo deji.
Hayta foostada laigu soo leexiyey.
Markay noqoto arrimaha qabiilka iyo foostooyin iyo waxaas waa loo siman yahay, laakiin markay barnaamijka Ubaxa la qaadanayo iyo barnaamijka, laakiin hadday noqoto iyo shawlad gadaal laga soo riixayo, horta Bisle professional weeyaan.
Fusta caarkaa kugu riixa, Bislow.
Garaadku arrintaas waa professional, xataa qaadqaad dhan walba waa professional weeye. Barnaamijkaana niyo waa foosto. Inay foosto tahayna waxaad ku garanaysaa, dee horta gabadh baa hadda ka hor tagtay Nairobi. Gabadhaa tiim baa soo dhaweeyey, Samiixa Khaliil iyo tiimkaasaa soo dhaweeyey. Platformkana lagu arkay, saameyn bay dhaliyeen. Tiimkan dambena ayaan dhalad baa soo dhaweysay iyo koox noocaasa, waad wada arkayseen. Tii hore xataa hees bay la tegtay, daraamada TikTok saasay u yaacayeen. Marka hadda kooxdani waa koox attention raadinaysa weeyaan, buuq. Qofkan kale xanuunsan ee dhakada diiran leh ee gabdhaha uun sidaa u dhex socda, Ee hadda ka horna madaxweynahan u sharaxanay lahaana waaba nin xanuunsanba, qofkani waa nin xanuunsan weeye. Marka ubaxana si qaldan baa loogu dhiibay. Anu waxaan aaminsanahay attentionka inuu number one isagu ka yahay, ma garata? Number one buu attentionka ka yahay. Hawshaasna waa iska foosta, 100% waa foosta weeyaan. In la hadal hayo oo tagitaankii iyo safarkii dhankaa la hadal haya iska rabaan. Wax ku dhex jiraa ma jiraan barnaamijkaas.
Kalena ku daro. Hal arrin waa u sheegaya dadka hoos daawanaya, waa kaga faa'iidaysanaya. Maalin dhaweyto Sundus ayaa le barnaamijkeeda socda, moogtahay, wuu dhammaaday. Odayga Daahir Cali Soo maaragtay baryahan cadna ka sheekeynaya. Daahir Cali Soo baryahan marka waa fuusta, waa leeyahay, saameyntiisa waa dhintay. Wuxuu is leeyahay tan laftigeeda mataqaana dhex galo, hal lagu wadwado, ma garata? Aad buu u jecel yahay gabdhaha mataqaanaa ee fuustooyinka, haddii kale uu saqiiraya, moogtahay. Marka waxaan leeyahay Daahir laftigaagow maraqaaga soo qaado, rori qalankaa soo qaado, maraqa ku dhuq, xaaba way helaysaa beryahan. Waxaad tiraahdaa gabadha waa runteed, gabadha taageer ama ninkaas taageer, qofka soo furo.
Gabadhiisa ma tagtay?
Way war waa de ka hadlay arrinkaa fuustada uu riixay.
Ee waa foosta marka de maxaa ka hadlaysaa?
Ma gabar ma gabar baa tagtay qolkiisa?
May garamaya inay tagtay, laakiin isagaa ka hadlayay. Marka isaga laftiisa waxaan leeyahay Xaaba waa heshay.
May Arka sanaagi iyo Nimcaano. Fuusto idinkoo dhahay, idinkoo fuusto waa fuusto dhahay.
May fuusta ani ma dhihin, ani fuusta ma dhihin, ani hadalkayga waa cadi yahay. Gabadha waa gabar walaashaya, shafkaan u garaacanaya haddii laga qaldan yahay. Ninkaasina waa nin walaalkaya, haddii isaga laga qaldan yahayna waa taageeraynayo. Gabadha wax runta loo sheegaya markay soo cadaadaan oo run iyo been wixii ah bannaanka yimaadaan, markaas annaga u kala gar qaadaynaa, goos laba qof baa noo sameyn yihiin.
Laakiin arka sanaagu asiga xakun adagoo oo cugsado, ma fahamtay? Wuxuu taagan yahay adna haddee soo wada baxda, annoo soo wada baxa.
Isagaa la eedeynaya, waa sax.
Sababtoo hadda waa hadli karin bas
Dee aan kuu sheego eedeysanaya ah gabadha qofka soo eedeysay waa inay iyadu keentaa cadaymihii nin ku eedeynaysay, kabacdi baa loo jawaabaya. Haddii ka hor hadda anigu tiraahdo argsanaga waa tuug, waa tuug, waa caddayn keeni weydo, maxaan kugu jawaabaya dee? Inaa wax ka soo caddayso.
Okay, arkow, meel kale wax kaa tusinayaa.
Ah.
Hadda gabar iyo wiil hadday media ku xifaaltamaan oo ninku yidhahdo waxbaan hayaa, yaa sumcaddooda dhumaysa? Yaa meesha ku bahdilmaya? Gabar iyo wiil hadday xifaaltamaan oo weliba ubax isku geeyey oo bulshadu si kale wax u fasiran karaan.
Wiilkaa meesha ku bahdilmaya dee gabadha iyada gar leh.
Yaa.
Horta wiil iyo gabadh markay noqoto, horta niyow Ilaahay markaa laga cabsado, wiil iyo gabadh hadday noqoto, haddaan Soomaali nahay dhaqan baanu leenahay.
Wiilkaa bahdilmaya.
Dhaqankaan leenahay waxa weeye, gabadh iyo wiil hadday noqoto, laba jeeraba gabadha xushmada koowaad leh. Hadday khaldan tahayna si bareefada loogu sheegi, laakiin laba jeeraba waxa gartale gabadhaa gartale.
May ma
Hadduu la xifaaltamo oo midiya kula dhoqaysto.
War meeshan dhaqan ma jiro. Wax la dhehe waxaa laga hadlay dhaqanku maxay? Miyi baan joognaa. Meeshan waxaa laga hadlayaa waa qaanuun iyo sharciga Islaamka iyo sharciga inagu aynu ku dhaqanno.
Maxaa dhacay?
Ma jiro qofkii qaldan baa qaldan. Hadday gabadhu qaldan tahayna qalbadaa la jebinayaa, qaladkeena waa lagu qaadayaa, wixii sharciga ku xukuma waa lagu qaadaya. Haddii ninku qaldan yahayna wuu qaldan yahay. Maxay tahay gabadha mar walba saxan? See gabadha mar walba u saxanta? Ma saxnaan karta mar walba.
Gabadha way saxsanaan kartaa.
Maya, ceebtu waxay raacaysaa.
May ukaadi, anaa ukaadi, anaa xaqiijinaya.
Gabar baa qol soo furta, waxay tiri Nimcaan bay kufsaday.
General, may ukaadi.
Gabadhaas miya?
May, saas maaha. Horta fiiri, annagu kama hadlayno dee qof dunuub ku dhex jira oo dee Ilaahay iyo diintiisa caasiyey oo dee badheer annagu ka hadli mayno. Annagu waxaan ka hadlaynaa gabadh dhaqan iyo akhlaaqad leh oo qof caadi ah oo wax tabanaysa annagu ka hadlaynaa.
Gabadhu hadday wax been Lacag baa iga xadda ka war.
Sugta aan ku dhameeyo dee. Dhaqanka Soomaaliga markaa loo laabto, wiil iyo dumar markay noqoto, weligeed gar looma qaadi jirin. Laba jeeraba wiilkaa qaldanaan jiray oo qaladka dusha laga saari jiray. Wuxuuna ku qaldan yahay inuu la xifaaltamo gabadha. Gabadhu maadaamay gabadh walaashiya tahay, gabadh Soomaaliyeed ay tahay, waa inuu isagu u tanaasulaa oo xurmeeyaa oo waxay diidan tahay uu ka leexdaa.
Hadda waa sax.
Pointigu waa kaa weeye. Ee pointigu ma aha, anuu kama hadlayo qof dee fallaagaa oo dee aan cidna ka xishoonayn oo ehel ka xishoonayn oo aan qaraabo ka xishoonayn.
Taas waa saxan Maya. Taasi waa saxan tahay.
Anuu kama hadlaya dee. Garad.
Taas waa saxan tahay, waa saxan tahay, laakiin sababtana waxa weeye marka caalamka eegto, Soomaaliya waa failed state weeye, qaxooti baynu wadanaa dadka, laakiin dhaqanka caadiga ku qarmo oo dadka xaqa u kala garsoora, qofkii qaldanna qabta waa ku horumaraya. Maanta aduu aad joogto, aniguna aan joogo. Waxa adduunka naga reebay waa riwaayadaas oo kale. Waxaa la iska oranayaa gabadhaa mar walba saxan, wiilkaa qaldan. No, gabadhu markay saxan tahayna xaqeeda waa la siinaya, hadday qaldan tahayna waajibkeeda la marinaya. Diintuna way qabtaa, diiniya marka loo eego, shuruucda caalamkuna way qabaan, wax walba way qabaan. Laakiin haddaad tiraahdo, "Oh, women always right," hadda ma jirto waxaas. Gabar baa hadda ku tiri way kufsatay, tusaale ahaan kugu soo eedaysay, haddaan gabadha taageerno adiga ku dilna ka hor.
Ma been abuur dee? Ma been abuur?
Dee haa, waa inay soo caddaysataa.
Maya dee, saas maaha. Horta anu waan caddeeyey, ma sheegin qof aan dhaqan iyo akhlaaq iyo midna aan lahayn oo xishoodkii dumarnimo qof tuurtay anu kama hadlayo. Anu waxaan ka hadlayaa gabadh dhaqan iyo xishood iyo akhlaaq intaba leh oo ummadda Soomaaliyeed u qabsoomaysa oo dhibaato tabanaysa oo in laga gardaran yahay dareemaysa anu ka hadlaya. Ee kama hadlayo qof aan gabadhna ka xishoonayn.
In laga
Fiiri, qof aan gabadhna ka xishoonayn, wiilna aan ka xishoonayn anu kama hadlayo.
Anu hadda
Hadda waxaad ka hadlaysaa qof badheera, ma garata?
Hadalkaaga meel u dheh, gabar wanaagsan oo waxa weeye dhaqan leh, waxaas ma jirto. Gabadh baan ka hadlaynay. Nin gabadhu haddii ay qalad saxan tahay oo xaq oo lagu dulmiyey, waa la kufsaday, Xoolaa laga dhacay.
Hey everyone, welcome or welcome back to my channel. I hope you enjoyed today's video. Don't forget to subscribe, like, share, and comment if you found it entertaining. If you haven't already, make sure to watch my other videos as well. Thanks for watching, and I'll see you later. Thanks for watching, and bye, Bye.
Care and I'll see you Later.